Waana u sheegay, waxaan idhi: war beeshaa sharafta leh ee deriska ee deriskiina ee Ismaaciil iyo raggiisa yaan madaxa laydiin gelin. Anigu waa ku idhi, hadday caqli iga maqlayaan, waxaan leeyahay: war reerkaasi deris baa tihiine, haddaad wax yeelanaysaan oo wada yeesha. Saylac iyo meeshoodana arrinkani waa arrin kale ah. Meesha waxaa keliya oo ku jira dhowr qodob baa ku jira. Dowladana isku haysta meesha, idinka way idinka dheer tahay. Dowladaha rabta Etoobiya maanta badla-aan weeye, 350 milyan bay kusii dhow yihiin. Meelay qabsadaan oo ku dhegaan bay rabaan, iyagana arrinkan wada. Ismaaciil iyo beesha Ciisena way isdifaacayaan sida aan xogta ku hayo, difaac bay ku jiraan. Lughaye iyo Saylac baa haddii kale laga qaadaya. Mar haddii badda loo soo fadhiistana, Jabuutina way xidhmaysaa, Ciisena waa ku daynayaayo in meesha laga saaraa la rabaa. Anaa idin sheegay, Ciise marka wuu ku khasban yahay survivor suu u noqdo, Ciise survivor suu u noqdo, inuu Saylacna difaacdo, Lughayana difaacdo wuu ku khasban yahay. Cidda kala shaqaynaysana kooxdan Gacan Libaax baa qayb ka ah. Gacan Libaax kooxda ka timi Ismaaciil baa lacagta siiyey, isagaa soo saaray. Waxba ma dhihi karaan, waxba ma dhihi karaan. Dhowr iyo soddonkaa qof ee Samaroon maxay u dhinteen? Waxay u dhinteen Ismaaciil baa laga baqayay. Go-aanka Ismaaciil baa lasoo saaray, lasoo hormariyey. Qoladan hadda markii dhowr iyo soddon qof ka dhinteen ayaa la yiri: warba dib inoo ka jooga. Maanta waxay soo dambayseen inay yidhahdaan labada reerood aan isku sii dayno, ila Ismaaciilla lama hadli karee, labada reer hee aan isku sii dayno. Halkaasaa la marayaa ya. Marka aad baan u salaamayaa. Anigu beesha Heer Ciise kama soo horjeedo, ha qabsadaan baan leeyahay. Beesha sharafta leh ayagaa ugu dhow baan anigu aaminsanahay haddii sax la eego, waayo kuwani maalina waa mudaharaadaysaan ilmaada rayaan oo dadkii baa idinkaga le'anaya maalina. War maad Awdada samaysataan? Awdal State diidna aad la soo baxdeen, masaasaad kaga hadheen? Maxay tahay maalin walba Awdalsan aad guryaha kala soo baxaysaanoo markay idiin hirgalaan oo weliba oday bilaa cad ah intaa hesheen maanta haddana aad baqaysaan? Maxay tahay? Anigu waxaan aaminsanahay afar dabaajiirana waa la idiin soo dirayaa. Qoladan hadda aad ku sheegteen bahalkeerka iyadaa sirka idinkaga gudbin doona. Odayaasha la idiin soo dirayaa dhahi doontaan ciidan baanu leenahay iyo jabhad baanu leenahay. Odayaashiina qaar ka mid ah basaasiin idinku noqon doono la idiin soo diraya intii wax yaroo shilimaada la siiyo, iyagaa idinkala furfuri doona. Ha beesha Ciisena waxba kama qaadaysaan. Marka intaasan baan idinka warhayaa in runtii beesha Ciise loo ogolaaday inay xeerkii dhigato. Halkanna waynu joognaa. Hayaan dhexdaasaan waxaan idinku idhi, Ilaah baa idinku dhaarshay, habeen dhoweyd halkaa isagoon Cabdiraxmaan Cira ku dhawaaqin oo uu odhan xeer Ciise baan joojiyey, isagoon odhan oo ina ayaanlihii iscasilay aan loo soo dhiibin, sawnigii idinku idhi halkaa inagoo iga maqlaysaan. Wallaahi waa idinka idhi, bilaahi tallahi, intii asxaabtayda igu xidhnayd way ogeyn. Waxaan ku idhi ninkaasi mar labaad buu wuxuu dhihi doonaa waan fasaxay, waayo waan arkay. Haddana fasaxii ayay ku soconaysaa, hoos ahaan bay hadda u socotaa, waayo qoladana laga qarinaya. Saylac ma joogaan Samaroonku hadda, ciidanna ma leh. Qoladii meesha Cabdiraxmaan Ciro joogtayna xitaa waxaan idiin ogahay Bullaxaar meesha la yidhahda ciidankii joogay ee Somaliland in laga qaaday baan idiin ogahay oo la xereeyey gebigoodoo dhan. Warkaasi wallaahi been maaha, bilaahi tallaahi waa run. Anaa idiin sheegay, anuu halkaa jooga ayaan ogahay oo idinkaga war badanahay. Bullaxaar miyaa la yidhahdaa? War meesha iisoo qabta, meesha Bullaxaar yaanan odan, meesha maxay ahayd? Maxay iisoo qabtaa? Meel Ciisuhu dego oo magaalada aaggan u dhow Saylac ah, meel Bullaxaartu xagga sokay ahayde, meeshan Saylac u dhow meel waxaa jirta ciidanka ay joogeen, nimankani ay joogeen, kuwii la kaxeeyey ay yeekeeyeen. Iisoo qoray ilmaada ree magaceedii, idinkaa garanaya. Kulligood waa la xireeyey. Telefoon baa laygu soo sheegay in la xireeyey oo laga qaaday oo waa hadda markii beesha Ciise la yiri waxa weeye ma dhigan kartaan, waa la joojiyey, waa la xireeyey. Shalay maantaan u malaynaya inay ahayd isaaka baa la xireeyey ciidankaasi. Marka ma aaggan lagu hayo meesha la yidhaahdo Lowyacaddo iyo aaggaasay joogeen. Adigu waa aaggaas meeshay joogeen. Magaalada gudaheeda niman joogay baa jiray. Iisoo qora magaceedii. Goroyo Cawl maa? War Goroyo Cawl halkan Samaroonka weeye. Goroyo Cawl meesha habeenka dhow dadka lagu xabadaynay may ahayn oo Samaroonka iyo Habara Wisha u dhexaysa halkaa maaha. War waxaa jirta meel Ciisaha dhexdiisa ah ciidan la geeyey shalay markii uu Cabdiraxmaan Ciro ku dhawaaqay oo yidhi waan joojiyey.
Waxaa jira la gebigooda dhan laga qaaday oo Ciisaha dhexdooda ah. Waa aaggaa Lowyacaddo ilaa iyo Saylac u dhexaysa. Maaqaan magaceeda, idinkaa garanaya, ii sheega. Xariirad wakaa, waa Xariirad meesha ciidankii joogay ee Ciisaha oo dhan. Walaahi been idin sheegay, matulaahi been idin sheegay, kulligood waa la wada xereeyey, waa la wada ururiyey. Xitaa xeryahoodii xitaa uma ay ogolaan, meel bay ku xereeyeen, way qaadeen, waa la ogyahay. Beeshii Ciisena ama ha joogto Diridhabe ama Jabuuti gudaheeda ha joogto, ninkii Ciise oo qori qaadayo waa joogaa maanta, waa diyaar, macamustiisa qorigiisii keeblayowrarka ah waa taagan yihiin nimankaas. Ciisuhuna mar gandaha iyo suldaanka ugaaska u taliya, waa xaqiiqo. Aabbay yidhaahdaan. Anugu saan anugu taariikhda Ciisaha dab yar shidi maayaan. Aabbay yidhaahdaan ugaaska iyo gandayaasha wixii ay gooyaan Ciise waa ku gowracan yahay. Xaqiiqdan idiin sheegaya yah. Halka Samaroonta ina Abiibow afar dabaajiiro kuwo kale u shaqaynayo, odaygii miskiinka ahaa ee halkaa joogay ee ay maanta lahaayeen dhegtaa wax loogu sheegaya maxay tahay? Ninku waa inuu qadiyadda ka go'aanta. Iyagu warkoodu waa cad yahay, waa taagan yahay. Dhegtaa ina Abiib baa Hargeysa ka soo cararay oo isdhadaad raaciyey ciyaalkii la laayay oo masaakiinta ah ayuu isdaad raaciyey. Ilaah baa idinku dheer, waa isdaad raaciyey isagoo ooyoole, waa kan inoo dejiya waxaynu. Bal Ilaahay baa idinku dhaashay, ninkaasi wuxuu ka hadlayaa kuraas buu leeyahay baa Samaroon iyo kuraastii waana la qadiyey buu leeyahay. Kuraastii baa waxaana lagu dhigay Ciise iyo waxa laga dhigay buu leeyahay reer Isxaaq baa kuraas laga dhigay, annagana waa nala qadiyey buu leeyahay. Kuraas buu ka hadlayaa ina Abiib. War wuxuu muxuu ahaa baan idhi, dadnimo xumaa. Waa eeg, hunguri buu ka hadlay. Ninku hadduu hunguri ka hadlo waa qof dadnimo xun, waa dad dadnimo xun wey. Hunguri bay ka hadlayaan iyo kursi. Ina ayaanlahaasaa ugu dhowaayo, kaasaa ugu roonaayo. Waatuu isaguna markuu arkay damiir xumada meesha ka jirta ee kooxda Gacan Libaax ay ku samaynayso, waatuu iscasilay. Nin dhiig loo ah amba waa iscasili lahaa, macquulna may ahaateen. Wax dadkaaga iyo deegaankaaga lagu samaynaya intii laguu dhiibo hadhowna lagaaga baxo, maxay tahay? Waa wax aada u foolxun, waa wax aada u foolxun. Marka Xariirad wixii joogay oo dhan dee nimankii halkaa joogay ee la ururiyey masaakiinta ee dhibooga ku jiray ee aanu deriska ahayna waa la xereeyey markii xaaladii la arkay. Dagaalamina maayaan. Samaroonka maanta filaya in Ciise Cabdiraxmaan Ciro kooxuu qaaday oo askar ah ay ka difaacayaan, maxay tahay? Waaba dad waalan ama waxbuu ka hor istaagaya. War Cabdiraxmaan Ciro waa hilib bisil, cidina wax kama hor istaagi karo. Ismaaciil wax ma dhihi karo. Beesha Ciise ee sharafta leh xeerkooda ma joojin karo. Way ku khasban yihiin inay samaystaan. 14-ka bishaa loo ballamay, waadna arki doontaa maalmahan soo socdaa warweyn idin geli doonaa, warweyn ayaa idin gelaya idinka. Marka talaa idin go-ane, taladiina ku dhaqaaq. Warku waa sidaa, nimankaasna waa diyaar, telefoonka loogu jiraa, waxaa laleeyahay damdamis ha lagu sameeyo. Dee haddaad mar labaad, anigu mar labaad inaad soo mudaharaadaan baa cadhayga keen qabanaysaa. Idinkoo shalay fadhiistay inaad haddana mar labaad soo mudaharaadaan, absolutely ilmaada reyaal, maanta talaad haysataan baan idhi, qabsada oo dabaajiirtan iska celiya oo kooxdan maafiyada ee hadda waryaa haddaad dusha ka saarin, xitaa dadkii laydinka laayay haddaa u qabsan lahaydeen magaalada ha nalooga saaro, bannaanka ha loo dhigo, booliskoo dhan meesha ha laga kaxeeyo, gebigoodoo dhan ha la sameeyo, waxbay idiin noqon lahayd oo ciidan magaalada idinka gaara oo idiin ilaaliyo aad samaysan lahaydeen, saasay idiin noqon lahayd. Laakiin maanta kuwii baa waxay idin leeyihiin dad Soomaaliya laga soo diray baa idin laayay, iyo inta idin laayeen iyagii adduunkay saa rabaan inay ku beentaasay adduunka rabaan inay geeyaan. Haye, maxaa marka adduunka haddii laydinkaga hormaro oo waraaqahan la qorayo? Ya anaga ina Khaliif baa aad iyo aad noogu dadaalay moogta. Ninkaas shaqo badan buu qabta, adduunka oo dhan buu ka xidhxidhay waagii. Ya marka halkaasay maraysaa. Warniyo qoladan meesha joog waryaa ah, warba kan aan masaxi, bal sug, dadkan dumarkan meesha iyo waxaan ooyey maxay yihiin? Waryaa meesha maad iiga tagtaan? Bal suga horta, kanaan qabanaya nacalada hooyadii ku dhashay. War bal suga niyo, warniyo orada iska tag meesha, iska tag, hooyada annaga iyaanan ku higaadin. Muxuu ahaa wux? War bal suga ilmaadeen raya, suga, suga, suga. Soo qabsada ilmaadeen raya, qoladiina iga soo horjeeda, bal horta soo qabsada, soo qabsada. Waayo, waa idin soo qabanaya. Haddaad iga ra'yi duwantihiin waan idin soo qabanayaa. Hay caayinina, laakiin caayada joojiya. Ra'yiga haddaad naga duwantihiin hadla. Meey dadkaan soo qabtay? Meey gabadh bes baa ka soo qabsatay, intii kale waa maqanta. Indho inaadeer bal hadal, dad badan baa saarnaan soo qabtay. Qoladiina meesha joogta soo qabsada haddaad iga ra'yi duwantihiin.
Adigaa hadlaya inaad gabadhaanaan sheegayaa. Indho ma nin baa mise waa gabadh? Maxaa qaldan dee? Inaad waa soo qabsatay, ma hadashid, ma joogo miyaa tiro qofku? Yaa qofku maba joogan yaan soo qabtay sugaan masaxee. Bal warran inaad ku soco.
War heedhe, Samaroonta, anu Samaroonta markii ugu horreysaan sheegay yaan la taageerin, waayo faa'iido ma laha, waa dad jilicsan. Wallaahi bilaahi tolla, anuu Ciisaan mar walba la jiray, ma fahmaysaa?
Waay, maxaa kula jeeda Ciise?
Dee Ciise waxaan Dee wixii nool baa lala jiraa.
Ciise maxaa kula jeeda?
Ciise inay rag yihiin oo lagu dhicin baan ogahay oo jambal. Hadda bal waxaan masaakiinta ah maanta dhan ilmadii way dhammaadeen. Bal wiilashaa yaryar maxay ku dhammaadeen? Kulaha odaygii xunka ahaa dhegtaa wax loogu sheegayaa, wadada fura dheh, wadada fura dheh. Kuwii ciyaalkiina
Waan yaabay inaadeer, wallaahi anaa yaabay.
Ciyaalkiina mid kuwo waxaa lagu dhex tuuray ciyaalkiina horgalla ah. Markaase waxay leeyihiin intaan meydka aasayno na suga oo ha soo gelina magaalada, annagu Saylac baan hadhow aadaynaa kulaha. Wallaahi bilaahi, reerkan wax weyn baa ka khaldan, waa masaakiiniyo waxani. Laakiin de anigu awalba waxa la jiray baan la yaabanaa mogta dadka la jiray Samaroonay kaca, maxay iskacaan? Waxan waa eberkoodee. Yaa aad baan uga xumahay wiilashaas.
Inaad maya Adiga adriya, aniga mid baan anigu aad baan waxaan uga xumahay wiilasha masaakiinta. Waxaan aad ula yaabay inaadeer, bal dadka dadkoodii iyagoo arkaya dadka aynu fiidyadu anagoo halkaa joogno fiidyo laynoo keenayay, nimankii dadka maleeshiyaadka ay leynayay ee laleeyahay sniper Soomaaliya ka yimi iyo dowlado sheeyaa laayay, bal ka war.
War hadda way bedeleen.
ay Yusraarta Maanta meel walba la taagan tahay.
War hadda way bedeleen.
Maxay yidhahdeen?
Hadda beentii ugu dambeysay hadda ay soo dhigeen in dadkani waa marba saasay yacni dadkan waa dad yaabanba, Yusra hatay waa dad waalanba, saasay wax u bebedelayaan kulaha. Afar nin baa lasoo qabtayoo afartiiba Samaroon bay ahaydoo